Soo dhawaad, saaxiib yaal. Dowladda Bakistan ayaa la sheegayaa inay soo jeedisay qorshe muhiim ah oo lagu joojin karo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qorshahan ay soo jeedisay Bakistan ayaa haddii uu hirgalo, waxaa la sheegayaa in gobolkan Bariga Dhexe ee colaada kusoo laalaabatay uu nabad ku naaloon doono. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Iiraan oo dhinaca ah, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca kale ah, ma aqbali doonaan qorshaha ay soo jeedisay Bakistan? Qorshahase muxuu ka kooban yahay? Maxayse ka dhaheen beesha caalamka? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Wakaaladda wararka Reuters ayaa maanta soo bandhigtay warbixin sheegaysa in Bakistan ay soo jeedisay qorshe heshiis lagu joojinayo dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dadaalada diblomaasiyadeed ay sii xoogeysanayaan si xal nabadeed loogu helo colaada ka jirta gobolkan Bariga Dhexe. Warbixinta Reuters ayaa tilmaamaysa in soo jeedinta Bakistan ay ka kooban tahay qodobo muhiim ah oo lagu doonayo in lagu yareeyo xiisadda, islamarkaana loo gogol xaaro wadahadal rasmi ah oo dhexmara dhinacyada ishaya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in qorshahan uu diiradda saarayo xabad joojin deg deg ah, furitaanka marinada gargaarka bini-aadinimo iyo weliba bilaabidda wadahadlo siyaasadeed oo waara. Bakistan ayaa la sheegay in ay ku boorisay dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalkan inay muujiyaan dabacsanaan iyo diyaargarow ay ku aqbalayaan xal wadajir ah si looga hortago sii fogaanshaha colaadda iyo khasaaraha bini-aadinimo oo sii kordhaya. Dowladda Islaamabad ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay in beesha caalamka ay door firfircoon ka qaadato hirgelinta heshiis kasta oo la gaara. Warbixinta ayaa intaas ku dartay in qaar ka mid ah dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ay si taxadir leh u soo dhoweeyeen hindisaha Bakistan, inkastoo ay weli jiraan caqabado la xiriira kalsooni darada u dhexaysa dhinacyada ishaya. Khubaro ka faallooda arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in guusha qorshahan ay ku xidhnaan doonto sida ay dhinacyadu uga go-an tahay inay ka horumariyaan danaha nabadda kuwa kale. Dhanka kale, xaaladda goobaha dagaalka ayaa weli kacsan, iyadoo wararka laga helayo halkaasi ay muujinayaan in dagaaladu ay sii socdaan, inkastoo ay jiraan baaqyo isa soo taraya oo ku aadan xabad joojin deg deg ah. Ugu dambeyntii, wakaaladda wararka Reuters ayaa xustay in dadaalada noocan oo kale ah ay muujinayaan baahida sii kordhaysa ee loo qabo xal diblomaasiyadeed, maadaama dagaaladu ay sii kordhinayaan dhibaatooyinka bini-aadinimo iyo xasilooni darada gobolka Bariga Dhexe.